Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boorama ayaa munaasabad casho sharaf oo suguutinah u sameeyey dhaqaatiir qaliimada daaweynta indhaha bilaash ah ka sameynayay magaalada Boorama. Warkan waxaa inoo ambaqaaday waryaheena Axmed Diiriye Ceeltire.
Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal Medical ee magaalada Boorama waxay habeenkii xalay tahay casho sharaf iyo shahaado ay ku maamuustay dhammaanba dhakhaatiirtii kala duwanaa ee muddadii toddobaadka ahayd ulahii qalliinada iyo daaweynta indhaha bilaashka ah u waday bulshada Boorama ku dhaqan iyo deegaanada hoos yimaada. Qalliinadan oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 500 oo qof ayaa waxaa iska kaashanayay Jaamacadda Caafimaadka ee Adal iyo hay-adda Albasar iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha culumta caafimaadka ee Jaamacadda Adal ee magaalada Boorama, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, waxaana uu faahfaahin dheer ka bixiyey howlihii shaqo ee ay qabanayeen dhammaanba dhakhaatiirtan ajaanibka ah ee ka socday hay-adda Albasar, waxaana guud ahaanba uga mahadnaqay sidii habsamida leh iyo sidii adeega wanaagsan ay ugu qabteen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay u daaweeyeen daaweyntii qalliinada iyo indhaha ee bilaashka ahayd.
Basar Foundation oo halkan ka qabatay 7 cisho oo qaliin ah, qaliinkaasi oo dad ka badan 470 qof ayaa halkan qaliin loogu sameeyey, dadkaasoo ka kala yimid Awdal, Jabuuti iyo Itoobiya iyo Somaliland qaybta kaleba ka baryimiday. Qaliinadaasina gebi markii laga furay aroornimadiiba dadku si caadiya ayay wax u arkayeen runtii, oo qaliino lagu wada guulaystay 100%.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhakhaatiirtii iyagu qalliinkani fulinayay, waxaana guud ahaanba uga mahadnaqay Jaamacadda Caafimaadka ee Adal iyo wasaaradda caafimaadka sidii baaxadda lahayd ay isku garab taageen, waxaana uu sheegay in dhammaanba qalliinadii kala duwanaa ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee daaweynta indhaha iyo qalliinada ay guud ahaanba ay ku guulaysteen 100%.
First of all, I thank Dr. Abdurrahman for hosting us this very small and impressive closing ceremony on the successful completion of the free eye services that we rendered to the poor community and the deserving people of this area. As he mentioned, the people were not confined to this Somaliland area. The patients were coming from Ethiopia and Djibouti also. This humanitarian services are not limited to any particular land, community, language, religion. This is above all these things. There is no barrier for all these services. So, Alhamdulillah, we were successful.
Geesta kale waxaa isagu halkaasi ka hadlay mid ka mida bulshada ku dhaqan oo kana mid ah waalidada carruurtooda indhaha qalliinka loo sameeyey, waxaana uu guud ahaanba uga mahadnaqay hay-adda Albasar iyo Jaamacadda Caafimaadka ee Adal, waxaana uu sheegay tan iyo intii aynan mas-uuliyiinta hay-adda Albasar iyo Jaamacadda Caafimaadka ee Adal ayna bilaabin qalliinada indhaha aynankiisa dhibaato xooggan ay haysatay.
Iyagoo dad badan oo muddo badan aan wax arkaynin ay ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa saddex caruura oo la wada suuxiyey oo ilmahay uu ku jiro ku dhashay indhala'aanta. Run ahaantii markii ishii loo jeexin aad iyo aad ugu farxay. Run ahaantii waa waxaanan lagu soo koobi karin kelimaad kooban aan lagu soo koobi karin. Waxaa aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa kale oo mahad ballaadhan u jeedinaynaa anigoo maaragta afka bulshada ku hadlaya aan la noolahay, annagoo mar kasta u sacyinayna sidii aan dadka tabarta daran aan xula qaban lahayn, mar kastana diyaar u ah cid kasta oo maaragta u sacyinaysa ama u socota sidii wax loogu qaban lahaa dadka iska baahan ee tabardarradu maaragta ay ka muuqato. Annaguna maaragta la garab gallay waxqabadka ballaadhan ee Jaamicatu Adal ay u soo jiiday gobolka, iyadoo ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan oo ilaa iyo ku dhow 400 iyo siyaado, 480, 470 meelahaas. Run ahaantii dadkaasi oo shucuurkooda markaad eegto aan muddadii ay campaign-ku socday oo dhan aan la joognay, farxad badanaad ka dareemaysay dugsiga ballaadhan oo si dee maaragta meel waasac ay u helaan oo dadku ay ka wada faa'iidaysan karaan. Run ahaantii waxa weeye waa wax Ilaahay maaragta loogu farxo, Ilaahay mahadii. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanay ku koobnaanin tan oo keli haata, laakiinse waxaan ka rajaynayna soo noqodyo badan inay sameeyaan, soo noqnoqdaan.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.